Ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay si rasmiya xadhigga uga jareen ilaa iyo lix xafiis oo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ka furanayay degmada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar. Munaasabadaha lagu kala furayay xafiisyadan cusub oo ka dhacay degmada Oog ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Oog, calanka astaanta waa xisbiga Kulmiye iyo weliba sawirada iyo astaamaha kala duwan ee ku xardhan yahay musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan Afrikaani, Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed, Caaqil Odawaa Barre iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba isaga dabamaray in shacabka ku dhaqan degmada Oog ay taageeradooda la barbar taagan yihiin musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeye, saaka halkan waxaa laga furayaa oo loo yimi iyadoo xafiis guud oo Kulmiye ka furaa, marka la arkay taageerada xusbiga Kulmiye degmada Oog, in laga furo shan xafiis oo kale oo lagu ballaadhinayo awoodda xusbiga. Aad iyo aad waxa weeye waxa hubaalah oo aan lagu kala baydhayn in degmada Oog ay tahay xusbiga Kulmiye, soo maaha? Taageerada xusbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmada Oog waa mid aan la qari karayn.
Taagannahay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Xafladda tan maanta halka taaganna waa mid aan ogaa inay soo jireen tahay. Waxa in dhoweyto ay ahayd hadalku in meeshu war hoos bay u dhacday. Mar qudha ayaa dabadeetana ilaa shalay ayaa xafladdaasu aad mar qudha dadka halkaa jooga, hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu haweenkii maxay haytay guurtida ahaa yahay iyo haddii uu odayaal yahay, mar qura ayaad wada kacdeen.
Ka hadli mayno xusbi, musharax baannu maanta diyaar u nahay. 5ta sanee dambe Biixi baa iskale codka, dadkuna Biixi buu u diyaar yahay, codkana wuu siinaya. Xusbiguna de waa xusbi xaakinkii, waa xusbi xaakinkiiyo waxba laysu sheegi maaya, taasi waa xusbaankeeda. Laakiin codka maanta waxaa iskale waa sidaa daraaddeed waxaannu inaku boorinayaa uun inaynu kaadhka qaadan, waxbayna ka habsaamin.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda dibudejinta, Injineer Cali Siciid Raygal, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Saraar, Mujaahid Siciid Jaamac Bootaan, ayaa shacabka degmada Oog uga mahadnaqay sida ay mar walba taageerada ula garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoo tilmaamay shacabka ku dhaqan degmada Oog ay qayb ka ahaayeen guushii hore ee xisbiga Kulmiye ka soo hooyey doorashooyinkii lasoo maray, haatana looga fadhiyo inay berber istaagaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Oog ee maanta halkan soo camiray ee xisbigoodii Kulmiye xafiiskoodii ay soo dalbadeena in loo furo barta loogu furayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa golaha dhexe xisbiga, golaha wasiirrada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaantood miidhiyaha oona u farayaa inay ku bushaaraystaan degmadii Oog dhammaan inay tahay xisbiga Kulmiye.
Hadal badani ma yaallo, hawl baynu ku jirnaa. Waxa weeyaan waa hawsha qaadashada kaadhadhka. Marka ugu horraysa waxaan idin leeyahay kaadhka wixii aan qaadanin qaata. Marka labaad, kaadhadhkaa qaadateen yay lumin. Qoys walba waxaan u sheegayaa inuu kaadhadhkiisa intuu ururiyo sanduuq fiican ku rido oo aanu ka lumin oo aan qof qof loogu sii dayn. Qoys kasta waxaan leeyahay, qoys walbaba markaad kaadhadhka qaadataan ururiyo sanduuq ku rida. Dhallinyarada iyo dadka miyiga u baxayaa ku sii daynina meel fiican dhigo, kaadhadhku iyadan ku lumin. Kaadhku laba qiime ayuu inoo leeyahay. Labada qiime waxa weeyaan, marka hore waa inaad muwaadin tahay oo dhalashadii leedahay buu kuu caddaynaya, oo qofka kaadhka codbixintiisa waa qof muwaadina. Marka labaad waa kaadhka aad ragannimada ku leedahay, maalinta food la bixinayo aad foodkaaga ku dhiibaysay, qofkii aad doonayso aad ku dooranayso.
Halkan waxaannu ka furaynaa oo aad diyaar u noqonaysaan, dadweynuhuna maqlayaa, guddoomiyaha xusbiguna maqlayaa, waxaannu ka furaynaa shan xafiis maanta. Caynabana labaannu ka furaynaa, toddobadaasaannu maanta furaynaa.
Waana soconayaanoo xafiisyada la celin maaye, sidaasay bishaba u soconayaanoo wax la tirin karo maaha. Oog iyadoo xafiisyada horuu lahayd, haddana shan cusub baannu maanta ka furayna haddii Ilaahay idan ka dhigo.
Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa shacbi weynaha reer Oog ee runtii sida quruxda badan ee qaayaha badan noo soo dhoweeyey ee nooga hor yimi ee halkan u soo camiray ee qorraxda iyagoo tuban ay ka muuqato qiimaha uu u leeyahay xisbiga Kulmiye. Reer Oog waa la garanayaa oo halkan lagu sharrixi maayo. Waa ruudkii iyo xididadii aasaasayaasha u ahaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddan iminka jirta. Sidaa daraaddeed xaq baa u leedihiin inaad maanta sidanoo kale u timaadaan, idinka oo berigii aad dooranayseen ee aad aasaasayseen aan garanaynin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay dhali doonto.
Mahad Ilaahay baa iska leh, idinna waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntan ballaadhan ee aad nagu marti qaaddeen, madaxda xisbiga ee gobolkiiyo degmada iyo shacabka reer Oog. Xafladdanay nagu marti qaadeen, annagoo kormeeraynoo ka shaqaynayna diiwaangelintii qaadashada kaadharhka, inaannu idinkala qayb gallo furitaanka xafiisyadan badan ee xisbiga Kulmiya uu furanayo. Farxad bay noo tahay. Aad iyo aadna waannu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aadna waannu idinka mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, bacadku waa kulayl, in badanna waa taagnaydeen. Maantana hawsha inoogu ballaadhan ee aynu ku jirraa waxa weeyaan sidii dadka muwaadiniintaha ay u qaadan lahaayeen kaadharhkoodii. Tanna waynu ku sii daraynaa. Waxaan leeyahay reer Oog, sidii horeba loo sheegay, waa lafdhabartii xisbiga Kulmiye, waana lafdhabartii xukuumadda Somaliland.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saraar Siciid Jaamac Bootaan wuxuu si rasmiya xadhigga uga jaray ilaa iyo lix xafiis oo xisbiga Kulmiye uu maanta ka furtay degmada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.